aan hore wada jirnay. Barnaamijyadii aan hore wada jirnay. Si gaara waxaa sharaf noo ah in barnaamijka u horeeya soo laabashada fasax kadib uu noqdo barnaamij runtii annaga ka xarun ahaan ahmiyad gaar ah noo leh, sidoo kalena aan filayno in bulshada Soomaaliyeed laftirkeeda uu ahmiyaddaas oo kale u leeyahay. Barnaamijku wuxuu yahay barnaamij gaar ah, daahfurka mareegta lagu keydinayo wax soo saarka iyo qoraaladii qoraa Cabdiqaadir Oromo, oo aan ka shaqaynaynay muddo wadnii howsheeda, helitaanka xogta, ururinteeda, kaydinteeda iyo si gaar ah diyaarinta website-ka intaba. Wuxuu noo yahay barnaamij noo noqon doona sida uu daahfur ugu yahay mareegta Cabdiqaadir, sidoo kale daahfur noogu ah dib u bilaabidda barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ay xaruntu qaban jirtay. Dhowaanna barnaamijka u horeysa uu bilaabmi doona. Anoo gadaal hadalka kasoo geli doona. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dhammaan martida. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa dhowrka qof oo hadli doonta, annagoo kadib ama dhammaadka siin doona qof kasta oo raba in uu hadlo. Sidaas awgeed, ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Ibrahim Seef Dheere. Waa hal abuur, curiye, qoraa, sugaanyahan iyo falanqeeye sheekeeye raraada da'yar, curintiisuna runtii aad u sarreyso. Ibrahim, soo dhow. Wuxuu ka eegi doonaa xagasha ah ahmiyadda ay leedahay kaydinta aqoonta aqoonyahanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aadka u qiimaha badan iyo qabanqaabiyaha barnaamijkan Bashiir Maxaa Xirsi, qoraa Bashiir Maxaa Xirsi, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Runtii aadan ugu faraxsanahay in barnaamij sidaan u qiimo weyn inaan caawa kasoo qayb galo, runtiina sharaf gaara ay ii tahay. Caawa madashan waa in daafur loo sameeyo mareegta cusub ee loogu talagalay in lagu kaydiyo waxqabadkii iyo qoraaladii qoraagii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Cismaan Maxamuud oo ku magac dheeraa Aroma. Intaan u geedagelin marka muhiimadda in wax la kaydiyo ay leedahay, bal Cabdiqaadir Oromo oo ahaa nin aad u weyn oo Soomaali badan ay garanayso waxqabadkiisa iyo qoraaladiisa kala duwan, runtiina wuxuu ahaa nin maktabadda Soomaaliga wax weyn ku darsaday. Wuxuu ahaa nin afyaqaan ah, nin aan runta ka gaban, lagu yaqaano bareerihiisa nin caddaysto oo waxa uu sheegayo iyo waxa uu aaminsan yahay nin si cad u sheega inuu ahaa. Sidoo kale Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin lagu tilmaami karo qoraa guulaystay, oo aan ula jeedo Cabdiqaadir qof Soomaaliya wax garanaya, wax akrinta iyo qoraalka ku lug leh oo aan buwaagtiisa shanta ah laba ama saddex ka akrin ma filayo inuu jiro. Taana waxaa sabab u ah mawduuca uu ka hadlayey iyo tayada qoraalkiisa oo ah kuwa aad u sarreeyay. Nin dhallinyaraha suugaanta iyo dhanka fanka aad uga sheekeeya hadda kahor waxaa la weydiiyey Xasan Aadan muxuu uga duwan yahay fanaaniinta kale, sababtoo ah waa nin mar kasta oo fanka Soomaaliga laga hadlayo aad dadka ugu soo lalaabto, oo mararka qaarba lagu xijiyo dhallinyarada cusub ee rabta inay fanka soo gasho, laleeyahay warniyo codkii Xasan Aadan ma keeni kartide, iska daa. Marka wuxuu ku jawaabay Xasan heesaa keliya ma ahayn, wuxuu yaqiinay sida loo heeso, oo ah nin waxa uu sheegayo dareen ku dari kara oo xirfadna ku dari kara. Marka Cabdiqaadirna dhanka qoraalka markaan ka fiirino nin noocaasa ayuu ahaa. Waa nin waxqabad weyn lahaa, ilaa shantiisa buug oo kala ahaa Tiirka Colaadda, Sababihii Burburka, Hadiimadii Gumaysiga, Taangiga Tigreega iyo buugga Sooyaalka Soomaalida. Shantaa buug ayaa ugu waaweyn waxqabadkiisa. Marka sidoo kale marka waxaa jira maqaalo kala duwan oo ku kala fidaqsan mareegaha kala duwan ee Soomaalidu wax ku qorto, oo si kala gaargaara iyo waqtiyo kala duwanba uu ku qori jiray. Marka muhiimadda ugu weyn horta in wax la kaydiyo waa tii abwaankii ka yiri wixii la qoraa buurmahare muxuu hadal qiimo leeyahay. Muhiimadda kale dhanka Cabdulqaadir markii laga reebo loo yimaado, oo uu leeyahay waxay noqonaysaa, kow horta buwaagta dabcan waa la wada hayaa, laakiin qoraallada kala duwan ee filiqsan ee maqaalada kala duwan ee meelaha kala duwan ku jira in qofku uu heli karo meel gaar oo uu soo hagaago oo midba uu midka kale u dhiibi karo. Maqaaladaas dabcan aaday u fara badan yihiin. Kuwa aan ka xusuusto waxaa kamid a Boob iyo Bililiqo waa soo jireen. Qoraal uu hadlayey nin professor oo caan oo Soomaalida oo taqaano la Axmed Ismaaciil Samatar, Soomaali Samaroon, ciwaankiisa inuu noocaas ahaa ayaan u malaynayaa. Sidoo kaleeto Idaajaa iyo habtebintiisa sugaanta Soomaalida maqaal uu ku dhaliilaya ayaa kamid ahaa. Faalkii Shiiqul Kulli maqaal kaloo la yidhaahdo ayaa kamid ahaa, oo runtii mid kasta markii aad akhriso wax weyn ay kaaga baxayaan. Masalan kan uu ku dhaliilayo Professor Samatar oo kale markaa aragto, aragti anigu aan la yaabay oo markii ugu cusbay ayuu kusoo gudbinaya, oo uu leeyahay Soomaalida dadka hoggaanka u noqday ama siyaasadda ama waxbarashada dhankaas ha noqotay inay yihiin carruurtii dadkii markii hore kusoo fashilmay noloshii miyiga ee inta magaalooyinka soo galay, gumaystihii markaa waddanka joogay iyo nidaamkii ka qayb galay, carruurtoodiina ay sidaa ku noqoto. Marka wuxuu leeyahay halka mushkiladdu naga haysato halkaasayba xidid ku leedahay, oo noloshii Soomaalidu taqinay nin kusoo fashilmay ayaba wuxuu tafiir ku leeyahay. Marka qoraalladaas kala duwan in meel loogu soo hagaago oo lagu kaydiyo in la helo, marka waa dabcan qodobka ugu weyn iyo nuxurka ugu weyn oon ka arki karo in mareegtan ay leedahay. Guud ahaan marka in qof qoraa ah ama abwaan ah ama wuxuu ahaa ha ahaado bulshada macno kule in loo sameeyo mareeg gaar ah, maxay muhiimad leedahay? Muhiimaddiida dhowr qodob ayaan kusoo koobi karaa. Kow horta inay noqoto mareegtaasi meel dhexe qoraallada qofkaasi loogu soo hagaagi karo. Waxaa dhici karta qofkan magaciisa markaad Google ku qorto in hal qorma aad hesho aad ka mashquulsho, laakiin markii ay jirto wixii meel ay ku urursan yihiin qofku kama geyoonayo, oo maanta oo dhan sidaa ay isugu xigaan ayuu qoraalba qoraal ugu dhiibayaa. Marka taasi waa qodob aad u muhiim. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay muhiim ku tahay in mareegta mareeg gaara loo sameeyo Cabdiqaadir Oromo waxaa kamid ah in waxqabadkiisu dad badan gaaro. Dabcan dad badan wuu gaaray, laakiin inuu halkii kasii dhaqaaqo waxyaabaha dabcan buwaagta aad baa loo arkay, laakiin dhanka maqaalada dad badan ayaa laga yaabaa inaysan aad uga warqabin. Qodobkaas haddii aad loo dardar geliyo waxqabadkiisa qaybta dhanka maqaalada oo goosgooska ah, dad badan ayay gaari doonaan. Sidoo kaleeto faa'iidada kale ku jirta waa la falgelidda akhristayaasha. Qofka akhristaha markuu maqaalkan akhriyo, dabcan inta badan mareegaha waxaa loo sameeyaa qofku meel uu faallo ku reebi karo, sidii baraha kale bulshada ee wax lamida, halkaana ay kasoo barto kasoo baxdo, yani qof walba iyo aragtidiisa inuu ka dhiiban karo, nuxurna halkaas uu kasoo bixi karo. Sidoo kaleeto faa'iidada kale ku jirta waxay tahay qofkii in si digital loo heli karo. Buwaagtu badana waa hard buwaagta Cabdulqaadir Oromo, dabcan xataa buwaagta PDF ka lagu gadan maaha. Marka faallooyin iyo maqaalo ku saabsan, yani qoraallo ku saabsan dhanka maqaalada, in qofkii si digital loo heli karo, adduunka qofku meel kasta uu ka joogana inuu access u heli karo xogta qoraaga iyo waxqabadkiisa, inuu saacaduu doono uu akhrisan karo. Marka ayaduna waa faa'iido weyn ku jirta qofkaasna. Marka waxay ku hogaaminaysaa markuu xogta halkan ka helo inuu qoraaga sii dabagalo, waxqabadkiisii kale ee dhanka buwaagta ahna inuu raadiyo. Sidoo kaleeto meeshu waxay noqon doontaa ama mareegtu waxay noqon doontaa kayd laga soo dhurto waxqabadkii iyo wax soo saarkii qoraaga weyn Cabdulqaadir Oromo. Muddo ayay sii jiraysaa, weligeedna halka ayay ku kaydsanaan doontaa. Marka taasina waa faa'iido aad u weyn. Marka qodobkan dambe aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah inta badan waxaan ognahay Soomaalida websaydyadii wax lagu qori jiray ama mareegihii wax lagu qori jiray inay aad usii yaraanayaan. Mareeguhuna wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo oo domainku mar kasta la cusboonaysiiyo. Waxaa jira marka websaytyo badan oo hawada ka baxay. Marka qoraallada halkaa ku jira waxaa dhici karta inay websaytadaa raacaan. Marka halkaana waxay u noqon doontaa meel lagu badbaadiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Bashiir iyo tiimka xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shure ee gacanta ku haya. Marka dad yacni danaynaya oo si gaara u danaynaya markii wixii gacanta ku hayaan meel waxay noqonaysaa wixii ay waaraan. Marka taasina badbaado ayay u noqonaysaa. Marka Cabdiqaadir oo ahaa nin weyn, marka qoraa Soomaaliyeed, nin aftahan ahaa, dhanka suugaanta laftiisu wax kasta ku qurxi jiray. Cabdiqaadir wuxuu ahaa ninka qodob kasta oo uu socdo ama sheeko ama gabay la xiriiro kuusoo tabin kara. Mar waxaan xusuustaa uu rabay nin mar wasiir arrimaha dibadda laga dhigay uu dhaliilayay moogta. Marka wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay qisa waagii Talyaaniga ayaa waxaa la qorayaa askar. Askartaas marka waxaa la dhihi jiray baando.
Marka niman reemiya waxay maqleen nin Baadi la yidhaahdo oo askartii baandada lagu daray. Raggi waa yaabay. Marka waxay dhaheen, uu yidhi, markii Baadi baando loo qoray, maxaa baando baahi loo qabay? Marka xaglaha uu soo marayo nin aad u cajiiba ayuu ahaa Cabdiqaadir. Sidoo kale wuxuu ahaa in aad u hal abuur badan. Waxyaabaha marka qof biniaadamku wax qora labay kala yihiin: qof wax iska normal oo caadiya qora iyo qof waxa uu qoro ay waaraan oo era bixino laga helo oo ereya halqabsi ah. Dhanka sida suugaantu markay abwaanadu tiriyaan ay u kala halqabsi iyo halmuceed badan yihiin ayaa qorayaashuna u kala era bixino iyo badan yihiin sidoo kaleeto. Cabdiqaadir marka waxaa jira erayo caanbaxay oo Soomaalidu wada taqaano oo qoraaladiisa laga helay. Masalan, waxaa jirtay sheeke ciwaankeedu ahaa Salaamullaahi cala Alxajaaj, oo markii qolo dhibaato laga filanayey oo aad loo dhibsanayay markay tagaan oo kuwa ka daran yimaadaan ayaa loo soo qaataa Salaamullahi cala Alxajaaj. Waxaa kaloo jirta magaca kale oo la yidhahdo Ilma Dahaba Toolmoon uu reer Soomaalida u bixiyey oo ilaa hadda caan ah. Dhagax Kariya ayaa kamida. Qof wax aan suuragal ahayn maanta oo dhan walaaqaya markii la arko, dhagax kariya oo loo soo qaata. Waxaa kamid ah ereyadiisa kale oo buwaagti aad ugu soo laalaabanaya Tijaarulxarbi. Waxaa kamid ah Maalmaati Qabeen. Ninkani waa maalqabeen, laakiin waxa uu haysto waa wax maata laga soo faramuroojiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan kasoo qayb galo, sidoo kaleeto qoraaga Cabdiqaadir Oromo in waxqabadkiisa halkan lagu keydiyo. Qodob ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, qodobkaas oo ah waxaa aad u kala duwan markaad u fiirsato baaxadda waxqabadkii Cabdiqaadir Oromo iyo falcelinta ama inta bulsho ee naqdisay qoraalkiisa aad ayay u yar. Inta aan ka xusuusto laba qoraal ayaan xusuusta: nin reer Jabuutiya oo la yidhaahdo Cabdalla oo ka qoray gorfayn buugga la yidhaahdo Taangiya Tigreega, iyo nin kale hadda aan magaciisa xusuusan oo qayb ka mida buugga Sababihii Burburka inuu hayaan filayaa inuu dhacdo kamid oo yara naqdinayay. Marka naqdiska qoraalada Cabdiqaadir Oromana aad bay u yar yihiin. Marka laba suurtagalnimo ayaa halkaa ku jirta. Waa midda koowaada in Cabdiqaadir waxa uu sheegayo o dhan ay run ahaayeenoo qof ku dhacda inay waxa wax ku beenisa ay hayso inaysan jirin, waa qodob suuragal ah. Tan labaadna waxay noqon kartaa Soomaalidu mararka qaar waa dad iska oral society oo qoraalku uu ku yaryahay, oo qofka isagoo wixii diidan ama laga yaabo inuu hayo qodob uu ku diidan yahay, ma jecla inuu soo bandhigo, inuu meelaha ka yoyootamo ama faalla meesha kasoo qoro ama qofkii meelaha kasoo cayo. Marka labada suurtagalnimona way noqon kartaa. Marka lafteeda haddii jiraan dad naqdinaya qoraalada Cabdulqaadir Oromo, in isla madasha lafteeda lagu soo qori doono mareegta lafteedana waa rajeynaya. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Seef Dheere. Markaad aad soo qaadatay tusaalaha ciidanka loo qorayay, waxaan xasuustay meesha ay ku taalay, ma garatay, paragraafki. Marka wuxuu ahaa runtii sidaa u sheegtay, yani qof marka uu rabo inuu wax kuu sharaxo, inta uusan yani wax uu kaa dhaadhicin rabo uusan gaarin, yani caqli ahaan inuu kaa gado horta wax macnaha oo oodqaad u eg, macnaha yani fikirkiisa u ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, outfur macnaha oo bilaawgii hore kugu leeyahay horta bal intaan kusoo dhow, kabacdi anaa kuusii dhamaystiri doone.
Markaasuu ugu dambeyn, marka ugu dambeysa hoosta kusoo gelinaya qodobkuusoo.
Aad iyo aad. Markaas u dambeyso wuxuu sameynayaa marka sidaa sheegtay inuu galo ujeedkii uu lahaa. Waxaan rabaa inaan ku kabo hadalkaaga ah Cabdiqaadir qof naqdiya uu yaryahay. Waa run, marar badan Soomaalida iyo yootanka iyo maaragtay doodaha madhalayska ah iyo isxaglinta, awood qaybsiga beelaha, damaca maaragtay siyaasiga iyo marmarka qaarkood xataa xurguftii dhacday iyo maaragtay dadkii wixii kala gaareen tabashada ka dhexaysa ayaa waxay marar badan Cabdiqaadir dadka dhaliila ama diida fikirkiisa ama kasoo horjeeda ay dhinac u riixaan. Haddana markaad dib u istaagto tiraahdo, war Cabdiqaadir intaanu qoray bal uun wax ka dhaha ama qof wax ka dhahay maxaa loo waayey, waad yaabaysaa macnaha inaysan isqabanaynin macnaha ama aysan isu dhigmaynin. Anigoo taa ka duulaya ayaan labadii kun iyo waxaan leenahay inay ahayd 23-ka waxaan qoray qormo la yidhaahdo ciwaankeedu ahaa "Cabdiqaadir Oromo aabi wax looga qaadi waa qoraal loogu taag waa". Yani qofku wuu ku aabiyoon karaa, weliba xataa asagoo geeriyoodo naga hooseeya oo marxuum ah, in dadka qaarkood xataa ay aflagaadeynayaan oo maaragtay ay cayba marka qaarkood ula soo tiigsanayaan.
Aabi waa meeshiisa, laakiin meeshaan mugtacay ma taalo. Waxa yaalla waa qoraal, waa fikir, waa dood, waa dhacdo, waa falanqayn, waa taariikh bulsho, waa awood qaybsi, waa siyaasad. War ninkani siduu u falanqeeyey wax ka duwan haddii ay jiraan, ama aad asaga ku beeninayso, xataa marka laga soo tago xataa inaysan ka duwanayn, oo leedahay waxa uu qoray oo dhan waa xafar aan waxba ka jirin, bal wax yar yani ka samee. Sidaas ay u yar yihiin macnaha ad leedahay labadaas nin keliya arkay, weliba xataa ninka dambe saad u sheegayso adag oo helay. Maxaa yeelay buugga ka hadli mayo, jabtarada buugga ka hadli maye, buugga meel yar oo ku jirta dhacdo ah ayuu macnaha mindhaa uu iska dhex arkay. Marka tii unbuu ku ekaaday. Ay laftirkeeda waa loo baahan yahay macnaha in xataa yani hal sadar oo buugga ka mid ah, laakiin inaad halkii sadar si cilmiyeysan oo aqoonaysan aad u sheegto. Adaa si qurux badan u tabiyey. Soo dhow.
Adaa ku watay, Bashir. Hadda kahor waxaan xusuustaa nin baa igu yidhi Cabdiqaadir qolow aad u nacba. Marka waxaan ku idhi Cabdiqaadir waa run, reeraha kama gamba jirin, toosuu bareerihiis u cadaysan jiray. Marka waxaan ku idhi beel uu hal cutub si gooni uga hadlay Cabdiqaadir, qolada uu ka dhashay hoose ayaa ka jirta inuu cutub dhamo leeyahay waalidii beeshaa jira. Buugga waxaan u malaynayaa hadimada gumaysiga inuu ahaa. Marka nin aan la gamban, haddaad xusuusato Cabdiqaadir ba sababtuu qoraalka ku bilaabay ayaa waxay ahayd inuu kasoo horjeestay USCD iyo tiimkii marka jabhadda, kadibna waa tii xabsi guriga la gelinayo, halkaas ayuu qoraalkaba kasoo bilaabayaaba. Marka dabcan qofkii si fiican taariikhdiisa u akhriya wax badan ayaa halkaas uga baxaya. Marka aad baa
Marka qoraalkaas gunaanadkiisan waxaan ku leeyahay ujeedku waa in Garaadsame Cabduqaadir Oromo aan xagxagan, been laga faafin, xafar laga gelin, oo qofkii, qoladii, qabiilkii, xitaa qowmiyaddii wax isla haysa inta isu tagtaan hal qoraal oo aqoonaysan kaalee Garaadsame Cabduqaadir ku dhaliila. Waa idin baryaynaa weliba. Haddii kale marxuumka ka xishooda, wax soo saarkiisa ka xishooda, naftiina ka xishooda, annaga naga xishooda, eebbihiinana ka xishooda. Marka kusii dheeramayno, adaa si qurux badan u sheegay. Markan waxaan u yeerayaa Cabdicasiis Aadan Urur. Cabdicasiis, soo dhawow. Waa weriye wax badan ka warqaba dhacdooyinka Soomaalida, dadka soo korayo maaragtay aqoonta wariyamana leh, runtii hoosaadkeedana ah, dhanka siyaasaddana maaragtay aan kuley uu u indhala-ayno maaragtay u maaragtay u il furan. Soo dhow, Cabdicasiis.
Abu Bashiir, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Mali maqlaa?
Si fiican, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Ogsalaama Abwaane, sidoo kale Ibrahim oo iga horreeya waa salaama, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha kulankan. Waxay ahayd, waxaan u malaynayaa in intaan laga bato maaragtay, laakiin waxaan u malaynaya waa dhankaada, waa adaa dadka casuuminaan dareemaya Abwaan, haddaa cilada ku saaro. Halkaasaa uu gudbaa. Ibrahim runtii si fiican aa iskula falanqeyseen, wax fiican oo ka sheekeeyey. Cabdiqaadir Oromo waxaan u malaynayaa bartamihii 2020-kii xaruntan dhaqanka iyo sugaanta ee Faarax Shuuriye waxay qabatay kulankii koowaad ee Aqoon iyo Ogaal inuu ahaa jeclaha bartamihii 2020-ga haddaan qaldanayn. Si fiican looga sheekeeyey Cabdiqaadir. Dee nin taariikhdiisa qarsan tahay ma ahan, waa nin Soomaali taqaano. Maaragtay Bashiir, adina si gaar aan abaan kaga mahad celinaya sida aa u siinaysid muhiimadda gaarka ah iyo maaragtay waxa uu qalmo, sida u fahansan tahay iyo qofka uu ahaa, isla markaana aa ugu celcelinaysid. Ani ahaan doorkeyga waxaan filayaa waa inaan ka hadlo mareegta xilligan la sameeyey iyo sida ay muhiim u tahay. Laakiin bal waxay haddii aan ku laabto Cabdiqaadir, Allah u naxariisto, ani waxaan dhihi karaa dadka dhan wuu ka duwan yahay Cabdiqaadir. Markas waxaan kusoo celcelishaa wuxuu ahaa shakhsi ka duwan dadka kale Soomaalida wax qoraa. Soomaalida qofka si wax u qoraa. Cabdiqaadir markuu ugu horreysa horta inuu wax qoro waxaa ka horreysa aan dhihi karaani inuu ahaa nin dareen leh, qof dareen leh, wax dareemaya. Dareenka ha ahaado noocyo kala duwan, laakiin anigan ka fiirinayo waxa waa inuu ahaa qof oo dareen siyaasadeed leh, iyo weliba dareenkaas wuxuu ku darsaday wacyi, qof wacyi leh inuu ahaado, qof wacyi leh inuu.
Critical conscious dhahaan inuu ahaa kow. Taas way saaciday oo inuu ka duwanaado dadka, waxa dadka mooda leh, wacyi mooda leh. Sababta hadda Israa'iil ay ugu duwan tahay adduunka dowladaha kale oo dhan, dadkeeda waxay yihiin dad dareen leh. Cabdiqaadir wuxuu ahaa shakhsi dareen leh. Wuxuu fahansanaa waxa Soomaali isku hayso, waxa la kala tabanayo, taariikhaha la been abuuray. Wuxuu ahaa nin waqti geliyey inuu wax badan ogaado, isaga ismaalgeliya, wax isbaray, wax badanna runtii fahansan, nin dhaqan yaqaan ah, ku dhac leh oo runtaan ka gaban. Qof wuxuu ahaa sidoo kale saadaal iyo falanqayn labadaba saaxiib u ah. Aad ma rab inaan ugu laabto. Aniga waxaan dhihi karaa qof wuxuu ahaa, aniga waa macalinkeyga si khaas ah, macallin 10 sano oo wuxuu ku bari karaa taariikho yar oo jaamacad oo buug macallin ama chapter kugu dhigay ama koorso gaar ah oo ku bari karaa. Lakin Cabdiqaadir dee hal qarni, 100 sano oo caadi noo baray, ma fahamta? 100 sano taariikh ku jaan go'an ama ka badan oo qofkii Cabdiqaadir buwaagtiisa akhriyey wuxuu oran karaa waa macallinkeyga. Dhanka naqdinta idinka ka hadlay, ma rab inaan dib ugu laabto. Haddaan usoo laabto mareegta aad samayseen, runtii waxaan umaleynayaa bartamihii June, July ay ahayd 2020-ka, haddaan qaldanayn, kulankaas Oromo ah u qabatay, xarunta u qabatay, waxaan kusoo jeediyey ani in la sameeyo mareeg lagu aruurinayo qoraalada qoraaga. Sababtoo markaas waxaa ku doodayay in lamid ah inta hadda Ibrahim sheego kale oo aan dhahay waxaa lumaayo qoraalada ku jira website-yada, sababtoo tahay Soomaaliya way ka guureysaa, Soomaaliya waxay ka guureysaa mareegyadeen iyo sida joornaalada ay u dhamaadeen website-yadan u dhamaanayaan. Waxay wixii oo traditional media oo dhan ama traditional journalism wixii la dhihi jiray oo dhan way sii baaba'ayaan. Oo hadda waa aragteen RT baasha la yidhaahdo Washington Post iyo BBC wixii dhan TikTok u guurayaan oo citizen journalism ay qayb ka noqonayaan. Waxaan sameynaya waxa marka waxay la tahay waqtigaas halkaas anoo ka duulayay loona guuraayo maaragtay saxaafadan casriga loo guuraayo oo website-yada qofna gelaynin, waa waxaas dhahay way lumayaan qoraaladan iyo waxaa maqaaladan iyo waxyaabahaas oo qoro. Runtii ku faraxsanaa in la sameeyey mareeg lagu keydiyey dhammaan qoraaladiisa. Waana bogaadinayaa oo ammaanayaa, ha lagu shubo dhammaan qoraaladiisa. Hadda way hor furayan, way hor yaalaa, si fiican u naqshadaysaa naqshad ahaan. Muhiimaddu waa in qoraaladiisi laga helo, wixiise aysan lumin. Aniga maba arkinba, isla boggaana ka akhristay mid kamid a qoraaladiisii oo waqtigii maaragtay uu qoraayay, waqti qoraal aan akrinay inta ka akhriyey, ciwaankiisa haddaan raadinayaa. Marka waxaan filayaa hadduu Bashir iga caawin karo, qoraallo waxaa jira aan dadku haynin, sida tiir qoraalada dhagax kariya iyo waxyaabahaas. Mid kamid ah ku jira meeshaan, ciwaankiisa hadda xasuusanay, marka abwaanka noo sheegi doono. Marka in la kaydiyo oo lagu shubo oo buugaa jiro oo aad loo ala daabicin oo asaga oo qoraalkiisa waday inuusan dhamaanaa filayaa. I hope inaa haysiin, inaa ku shubtiin. Si guud mareegtan Cabdiqaadir mataqaana loo sameeyey, aniga waxay ila tahay waa waqtigii ugu muhiimsanaa, waa waqtigii la qori lahaa wixiisi oo dhan lagu shubi lahaa bugaagtiisa xitaa haddii maaragtay inta lagu shubo. I hope inaan hadda PDF aan lagu shubi karin, laakiin in loo fududeeyo dadka qaab ay u iibsadaan oo ay u gataan carruurtiisa noolaan dareemayaa, ama haddii se ayaga xitaa rabin jaarta, waxaa loo sameyn karaa qaab oo deeqaa loo sameyn karaa, cibaaday u tahay. Si guud in waxaa aaminsanaaba qoraaladiisa uu qoraayo dhan inay cibaado u ahaayeen. Been badan oo Soomaali laga gadi lahaayo fashilay, run badan oo Soomaali ka qarsaneed oo caddeeyey. Marka waan kaga mahad celinayaa runtii mareegtan. Mareegyo badan oo waxaa jira qoraayaal adduunka ah xogtoodana ay ku jirto, runtii ayadii lamid tahay, waxba kama duwanaanayso. Waxa keliya kaga duwan tahay waa in uun Oromo ka duwan qoraalada qoraayaasha ay mareegtiis tahay. Marka aad umahadsan tihiin, intaasoo kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, Urur. Waxaan u malaynayaa maqaalka aad sheegayso inuu yahay Sheekhulkulli, haddii aan maaragtay dareenkaaga akhriyo. Hadda saddex maqaalaa ku jirta: Sheekhulkulli, Boob iyo Biliq oo soo jireen oo uu xusay Seef Dheere iyo Cabdi NG Owle. Waxaan u xulanay waxay ahayd saddexdan markaad fiiriso xataa heerka dhaqanka bulshada hadda uu marayo, marka laga soo tago xilligii uu qoray oo qaarkood 15 sano, 13 sano ka hor ay ahaayeen, heerka siyaasadeed, awood qaybsiga ha ahaado midka dhexe, kan maamul goboleedyada dhexdooda yaala iyo kan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeysa, markaad fiiriso saddexdan maqaalay ku eg tahay macnaha. Oo awoodda markaad akhriso maqaalka Sheekhul Kulli ayaad fahmaysaa in qofku uu isku rabo inuu noqdo madaxweynaha dowladda dhexe, midda maamul goboleedka ah, iyo waxa u dambeeya ee qofka shaqaalaha uga hooseeyaahi uu qaadan karo ama uu samayn karo inuu haddana jaangooyo, uu go'aan ka gaaro, yani wixii oo dhan inuu asagu isku ahaado. Labo.
Maya, kuwado.
Markaad fiiriso qormada Cabdi NGO le, ama si kale markii loo dhigo uu leeyahay Cabdi Dinar wa Dirham, markii ciwaan kale la siiyo oo waliba caan ah, oo ku halbeegayo in dadkii Soomaalida ahay oo dhan maskaxdooda ay ku soo aruurtay laba shay oo keli ah: project socda, mashruuc yar, wax yar oo maaragtay la kala tuuranayo, wax yar loo kala qaadanayo, wax yar maaragtay la kala iibsanayo, iyo damaca qofka keenaya ama qaadanaya projectka in uu ku ekaado oo keliya bis, sidii uu Seef xusay ay ahayd maalqabeen, laakiin aan ahayn maalqabeen maal maatay leh inuu yahay. Maxay keenaya marka, maadaama saaxadii ay qabsadeen dad project iyo NGO kale ka shaqeeya, dhalinyartii oo dhan inuu qof kasta barto project management? Halkaasaa loo wada socdaa mugta. Qof kasta wuxuu rabaa inuu helo qaybtaas iyo maaragtay iyo qaybinteeda. Maxaa ka dhalanaya marka uu leeyahay binaadamka markaad qormada akhriso, yacni barakabeel, inay bulshadii dhan ka wada guurtay damiirkii iyo dadnimadii iyo iimaankii iyo garashadii iyo meesha ka baxa. Anoon ku dheeraanaynin falaqaynta qaybtaas, waxaan rabaa inaan markaan siiyo
Intadas.
Soo dhow.
Waa ku xuma. Abwaan ma ahan qoraalka aan sheegaya, qoraaladan hadda ku jira maaha, mid qoraal kaloo ahay. I hope in waa ka baxa umaleynaha. Faalkiisa kulli waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa. Ilaa dhowr iyo toban qoraal kusoo diray baadi mar xilli waxaan umaleynaa 2 sano ka hor. Laakiin qoraal kaloo ahay oo kamid ah qoraaladii oo aan daabacnayn, qoraalada aan daabacnayn oo internet ku jirin, markii ugu horeysa aan arkay ahayd, laakiin ma akhrin, dhigaa isdhahayay waa waayadeer. I hope waa kusoo celinaysa.
Waa ku socon doonaa, dhiman waa ku socon doonaa. Markan waxaan rabaa inaan siiyo hadal ku soo dhaweeyo oo Cabdiqani oo ah qoraa waayo arag iyo xoogaal bulsheed oo wax badan maaragtay ka qoray buugaagta carruurta iyo kobcinta maankooda. Haddii uu diyaar yahay, uu qabsan karaa microfonka, iska furi karaa. Haddii kale waxaan u gudbaynaa Qani aan arkaa inuu uu shitay. Cabdiqani, soo dhow.
Mahadsanid Bashiir, waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiin. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan maskaxdayda muddo dheer waxaa ka guureysay mufakir bulshe, geesi dhiiran oo aan runta la gamban, hal adeeg iyo hufnaan, macallin runtii aniga ii noqday aanan weligay arkin. Kaydkiisi inaad soo ururiseen waa idinkaga mahad celinayaa runtii. Cabdulqaadir waa la saaxiibay anoon arkin, bugaagtiisana si fiican aan u akhriyay waana dhuuxay. Xaqiiqatan qofka bani aadamka ah waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka laga sheekeynayo, dadaa waxay ku leeyihiin saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Anu waxaan kasoo qaataa qofka ujeeddaa jirta, hadaf. Haddaan waayey markuu leeyahay, haddaan waayey taniyo Nairobi, calan layna shira taniyo Nairobi miyaan waayey? Haddaan waayey ciidoo naqliya inaan Nugaal daaqo miyaan waayey neefaan xarbada? Haddaan waayey ruux iga naxo ii nasabad sheegta.
Miyaan waayey jaahii nabiga? Yacni waxaad arkaysaa ujeeddadu lahaa inuu dowladnimo rabay ama wanaag ku dhinto ama ku noolaado, inuu sharaf ku noolaado. Cabdulqaadir runtii waxaan soo qaataa hadalka hadda aad meesha soo saarteen oo ahaa ujeeddada oo wax u qorayay ama doodaha u samaynayay maxay ahayd? Dulmanahan u doodaa, danyartaan la jaal ahay, doqonkiyo damaanaan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dedan rabbi baan u daayaa, intaan dunida joogana dastuurkaygu waa kaas. Yacni Cabdulqaadir horta waa ninkaas. Alxamdulilah, maanta wuu noo caddeeyey, waana qoran yihiin wixii qoranaa qaruumaharee. Muxuu hadal qiimo leeyahay? Waa kii ninka dhallinyaradaha noogu fura fura. Runtii wax kale ma idinma sheegayo, laakiin waxaan idinkaga mahad celiyaa runta Bashiir oo runtii aan leeyahay waa mufakirkii bedeli lahaa Cabdulqaadir. Aan isleeyahay runtii sida aad wax u aragtid iyo sidaad suugaanta iyo dhaqanka u keedisid. Cabdulqaadir marka wuxuu cajiib la ahaa waxay ahayd runtii wuxuu ahaa critical writer. Sida uu murtidaas ku sheegana bulshada dantoodu fiirinayo. Wuxuu ka soo horjeeda had walbaba cidda isku dayda inay duufsato bulshada, inay dhanka u adeegsato dhan qariba. Isagoo adeegsanaya marka waxa uu criticalka samaynayo, ma ahayn qof laablakac wax ku samaynaya, laakiin wuxuu ahaa sida lagu yaqaana critical writerka, wuxuu adeegsanayay nin wuxuu ahaa cilmiga maadiga iyo kan bulshada iyo kan diintaba yaqaana. Marka mar walbaba waxbuu soo qabsanayay. Wuxuu sidoo kale ahaa, sidaa hadda ka dhawaajiseen, hal haysyo oo isagu hal abuuray oo bulshada dambena ay ku nacfi doonto oo taariikhu ka tegay. Waxaa runtii dadka afgaroocyada oo aniga ilamida wuxuu noo sameeyey waxa weeye, oon aad runtii u jeclaado, waxa weeye in meel lagu qorana aan jeclaan lahaa gabaga oo sidii Bashiir oo kale golokafuulka ragga u gabiya aysan jirin. Dad waxaa jira xoogaa intay fekeraan oo qoraan oo isku aadiyaan oo xagga ka maraan oo xagga ka maraan, xoogaa yar meel ku qorta. Marka wuxuu leeyahay gabaga qoran, gabay la yidhaahdo ama suugaanta qoran ayaan buddhig u ahayuu leeyahay. Marka taasaan runtii iyadana jeclaan lahaa inaad maaragtay waxyaabaha la kaydiha lagu daro. Waad mahadsantihiin, raal lahaada waqtigaadi ka qaato badan.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay waa Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa ereyada quruxda badan leh ee aad ku tilmaamtay Cabdiqaadir. Cabdiqani wuxuu degan yahay Sweden, wuxuu kamid yahay qorayaasha Sweden doorkooda ah. Markan waxaan hadalka siinayaa garyaqaan Shaafici, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa in la maqlaayo.
Si fiican.
Waan salaamayaa. Marka hore waxaan ka cududaaranayaa inaan muuqaalka furo karin. Waxaan qiyaasayaa marka intaas in cudurkaas la aqbali doono haddii Eebbe idmo. Waxaan rabaa dhammaan akhyaarta meesha ku jirta inaan salaamo. Si gaar ahna waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo qoraa hal abuur Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye, oo asagu isku howlay aruurinta, jamcinta wixii ku saabsanaa dhaxalkii uu ka tegey qoraa Cabduqaadir Oromo, oo runtii u sameeyey mareegtan qiimaha badan kuna aruuriyey. Waa juhdi fara badan oo kolleyba la rabay inay u qunto mu'asasa u istaagto, mu'asaso iyo hay'ad dhan u istaagto, inuu keligiis ku mashquulsanaa muddo, maantana uu daafurkeedii maanta aan meesha u joogno. Runtii waa dadaal aad iyo aad aad iyo aad yani loogu mahadceliyo. Bashiir, waan kuu mahadcelinaynaa inaan maanta iyo Cabdiqaadir Oromo dhaxalkiisii aad meeshaan noogu aruursay. Anigu waxaan rabaa laba eray inaan ka iraahdo oo kooban. Labaduba waxay ku saabsan yihiin qoraaga iyo hab qoraalkiisa. Haddii raggii ugu horreeyey ay sheegaanna waxay noqonaysaa ta'kiidin iyo adkayn, haddii kalena wax dheeraada markaasaan sheegay ay noqonaysaa. Waxaan rabaa qofka qoraaga ah waxaa loo kala qaadaa qoraa caadi ah. Inta badan waxaan adeegsan doonaa turaadka ama bixinta carabiga ah. Qoraa caadi ah iyo qoraa adiib ah. Waa qof qoraa ah oo sugaanyahana, carabiga adiibka ereygaasuu u dhigmaa, oo waxay tahay qoraalkiisa ayaa ah qoraal farshaxan ah.
Oo farshaxanka wuxuu keenayaa ama adabka wuxuu keenayaa qoraagaasi qoraayaasha kale inay uu ka duunaado qoraalkiisu oo weliba aadan ka noogin. Sababtuna waxay tahay qofkaasi adiibka ah ama sugayaanka ah waxa uu ka dharagsan yahay culum fara badan ayuu marka hore intuusan qoraalka bilaabin ka dhargay, waayo aragnimo fara badan. Marka waxyaalaha turaadka ummadaas ummaddu u leedahay, hadday tahay sugaan, hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, ayuu marka hore soo aqriyey. Waayo aragnimo uu cuskanayo intuu noolaana uu la kulmayo dhacdooyin la kulmana uu cuskanayaa. Qoraalkaas qoraagaasi marka waxa uu ka duunaanayaa qoraayaasha kale, qoraalkoodu ka duunaanaya. Wuxuu kulminayaa culum fara badan ayuu hal mar kugu sii daynaya, oo dhacdo kastaahi wuxuu samaynayaa Cabdiqaadir Oromo markaa fiirisid tusaale cajiib ah ayuu ka hormarinayaa intuusan dhacdadii kuu sharxin. Markaasaa hadhowtii dhacdadii oo aad iyo aad si aan caadihin kuu gelaysa. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah oo aanan qof Soomaali ah runtii faanna kama wada aan ka malaysanayn in kitaabada qaybo ka mid ah oo Soomaalidu ay daalacdeen ninkaasi inuu daalacday. Ma aaminsanin qof Soomaaliya kitaabkaasi aqriyey. Waa kitaab caalamul carabi aniga markaan joogay mamnuuc ahaa, dowladaha ugu waaweynaa oo kitaabada lagu qoro waddanka Masar oo kale mamnuuc ka ahaa. Kitaabkaasi isagoo London jooga inuu inta daalacday wax ka soo naqliyey ma malaysanayn. Taas waxay keenaysaa itilaaciisa ama wax akhrintiisa waasica. Kitaabkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Kayfa Hudimat Alkhilaafa, khilaafadii islaamiga Cuthmaaniyadda sidee loo burburiyey. Waxaas kale nin Urduniya la yidhahda Cabdulqadiim Azaluum, waa uu dhintay. Wuxuu noolaa qarnigii lasoo dhaafay 14aad hijriga ama qarnigii 20aad lasoo dhaafay. Kitaabkaasi waddamada Carabta ilaa hadda waa mamnuuc, internetka ayaa laga helaa, luqadda Ingiliishka ayaa lagu turjumay. Kitaabkaasi waxa uu kulminayaa macluumaad aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka iyo reer galbeedka oo dhan. Kitaabkaasi waxa uu wax ka soo raraya ama ka soo qaadanaya kitaabkiisa la yidhaha Taangiga Tigreega, oo kitaabkii ugu dambeeyey ama buuggii ugu dambeeyey uu qoro. Waxyaalaha iga yaabiyey, macnaha itilaaciisa iga yaabiyey ayay ka mid tahay. Kaas waa ereyga koowaad oon ka oranayo qoraalkiisu inuu ahaa qoraa adiib ah. Tan labaad oo aan rabo inaan iraahdo waxay tahay, Cabdiqaadir Oromo muxuu qoray horta? Qoraalkiisu muxuu ku saabsan yahay? Ma taariikha mise wax kale? Inta ugu badan waxaan ognahay Cabdiqaadir Oromo waxa uu wax ka qoray taariikhda ayay u badan tahay. Haddaba marka taariikhda qaabkee loo qoraa si aan u ogaano qoraalkiisu waxa uu yahay? Taariikhda waxaa loo qoraa laba qaabood ama laba qaybood. Qayb waxay tahay waxaa la yidhaha sardi, in qisada la tixo oo la yidhaahdo waxaas waxaasaa dhacay, waxaas waxaasaa dhacay, waxaas waxaas, iyadoo la kala saaraynin oo la kala sifaynaynin ama naqdi lagu samaynin. Qaybta labaadna waxaa la yidhaha taxliil, in la falanqeeyo oo caqliga cilmiga loo bandhigo, naqdi lagu sameeyo. Cabdulqaadir Oromo taariikhda qaybta uu qoray waa naqdu taariikh, inuu taariikhdii kala sifeeyo. Naqdiga ereyga la yidhaahdo waa tirin ama sifayn waaye, wax la kala sifaynayo taariikhdii. Marka qoraalkiisa waxa qiimaha u yeelay ama dad badan ay u arkeen waxyaalaha xanaf leh ama aad u adag, waxaa keenaya qaab aan Soomaalidu wax u qori jirin ayuu wax u qoray, oo inuu naqdigaas sameeyey. Dadka qoray xataa turaadka ama dhaxalka Islaamka taariikhda marka la fiiriyo, dadku qaabkaas wax u qoray waa yaryihiin. Laba ninaa inta badan laga sheegaa, waa Ibnu Khalduun kitaabkiisa Muqadimada la yidhaahdo ama Alcibar wa Diiwaanu Almubtada walkhabar kitaabka la yidhaahdo ee dhowrka mujallada, iyo waxaa kaloo ka mid ah oo ka horreeyey oo qoray Ibnu Athiir nin la yidhaahdo Alkamil fi Taariikh. Labadaas nin ayaa ragga qaabkaas, qaabka naqdu taariikh ama taxliilu taariikh wax u qoray. Waxaa lasoo raaciyaa nin la yidhahdo Xaafid Asakhaawi, kitaab la yidhahdo Addaa'u Laamic, oo asagu laakiin taraajum uu ka tarjumaynayo dhowr culammadii qarnigii sideedaad ama qarnigii toddobaad ku jirtay ayuu ka taariikhaynaya. Laakiin labadaas nin ayaa taariikhda aad u naqdiyey. Cabdiqaadir Oromo marka waxa uu gelayaa turaadkii Islaamka qaab looga qoray, qaabkii ugu yaraa ayuu baalkaas ka gelaya, oo ah naqdu taariikh, taariikhda inuu naqdiyey ama uu kala sifeeyey. Taariikhda Soomaalidan inta badan hadda markaad fiiriso kitaabkan, buuggan la yidhaahdo Tiirka Colaadda, haddaad fiiriso gebigiisa o dhan, qaybihiisa qayb kastahi wuxuu naqdinayaa dhacdo ayuu naqdinayaa oo Soomaalida dhexdeeda ku faaftay, waad arkaysaa. Marka waxay noqonaysaa, marka wuxuu noqonayaa waa qoraa qaab cusub Soomaalida dhexdeeda wax u qoray Oo weliba turaadka islaamkana uu ku yar yahay qaabkaasi wax u qoray. Marka shakhsiyad aad iyo aad wuxuu noqonayaa fariid ah min noocihi, macnaha qof aan markaasi ku yar Soomaalida dhexbartinka asagoo kale ku yar ama aanba jirinba qaab qoraalka markaad fiiriso. Waxaan arkayay nin hal abuur leh oo aqoon-yahan weyn oo siyaasadda Soomaaliyana ku jira ayaa hadal yiri. Hadalkaas wuxuu qof baa iga soo guuriyey, wuxuu wax ka sheegay qoraaga. Wuxuu yidhi buwaagtiisu inta badan ma leh raadraac. Ereygaas aadaan ula yaabay. Markii anigu ay jawaabta ka bixinaya, waxaan ku dhahay horta mar koowaad hadalka Cabdiqaadir Oromo waxa uu qora ma ahan waxyaalo uu soo guuriyey, hebelaasaan yiri, hebelaasaan yiri ma ahane, wax la wada og yahay intuu qoray ayuu wixii naqdi ku sameeyey ama uu duruus iyo casharo inta nooga soo saaray noo soo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaas marjic iyo in wax loo tiiriyo uma baahna. Waxaa kaloo jirta oo anigu aan jawaabtan ka bixi waxay tahay, ninka saas odhanaya thaqaafadiisa iyo culturekiisu wuxuu ahaa thaqaafa carabiya oo carab ayuu ka yimid, gaar ahaan waddan keligitalis ka jiro ayuu wax ku soo bartay. Anagoo waddankaas dadka wax ku soo barta ka mid ah, waddamadaasi carabta ee keligitalis ka jiro dhaqankooda wuxuu yahay qofka markuu cilmi baaris qorayo inuusan hal abuur la imaanin, mamnuuc waa hal abuur inaad la timaado. Baab kasta waxaa lagaa rabaa inaadan adiga waxaad leedahay aadan qorin, aad u samayso raadraac, macnaha inaad dad kale ka soo qaado. Qofkii marka wuxuu noqonaya ogow waana cilmi baaris ama master ah ama PhD ah. Cilmi baaristaas waxaa lagaa rabaa inaad kitaab hebel iyo kitaab hebel, shakhsiyadaada meesha kama muuqato, waa copy paste inaad qof ka soo qaado, qof kale kitaabka ku dhejiso bas aa lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa nin dhan oo PhD qoray inuu ciwaanka keliya ku leeyahay, ciwaanada keliya inuu ku leeyahay buuggiisa. Marka ninkaasi marka qaabkaasi ayuu wax kusoo bartay, qaabkaasi wax kusoo baaray. Qofku inuu shakhsiyad la yeelan uu koobi dad kale uu noqdo. Sidaas daraaddeed marka caqliyaddaasa ku borogaraamsan, markaasuu caqliyaddiisii ayuu wuxuu u haystaa cilmi dadkii kalen koo soo duldhaca. Haddaba marka Cabdiqaadir Oromo waxa uu ahaa qof noocaas ah oo aan koobi samaynin, qaabka inta ugu badan caalamka islaamka maanta ku jira kaligitalis ku jira wax loo qorana ka duwan qoray. Marka labadaas qodob ayaan rabay inaan tilmaamo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa martida iyo Bashiir. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Garyaqaan Shaafici, aad u mahadsan tahay. Waxaad sii xoojisay runtii aragtida ay martida hore u sheegeen oo ah Cabdiqaadir inuusan iska hadlin, uu ku hadlay hadal xigasho iyo leh horaar. Inta aanan gabagabada sii gaarin, bal aan u yeero, waa ka maqan, anaa sii wadanaya, raalli ahada. Waxaan rabaa inaan hal erey Shaafici ku kabo hadalkiisa, midna aan Cabdicasiis Urur ku dhaho, anoo si guud dadka dhan maaragtay uu wada gaarsiinaya. Cabdiqaadir Ururna si kale u dhahay, garyaqaan Shaaficina meel kale uu ka istaagay, laakiin isku hal ujeed waayo oo ah Cabdiqaadir dadka waa ka duwanay. Haddii maaragtay af adigu dee furan lagu yiraahdo, dadka waa ka horreeyey markay noqoto garasho iyo marka ay noqoto dareen, sida uu isticmaalay Urur ama sida uu isticmaalay garyaqaan Shaafici ee ah xagga baarista iyo aqoonta. Halkaas marka anoo ka fiirinaya ayaa waxaan soo xiganayaa ama adeegsanayaa erey inta badan uu adeegsado Buni Cabdiqaadir Professor Cali Jimcaale Axmed marka uu ka hadlayo dadka noocaas oo kale ah ee hal abuurka aqoon ogaal ay u dheer tahay dhiiranaanta gudbin iyo faafin. Wuxuu inta badan u isticmaalaa inuu yidhaahdo qofkaas waa qof mawhuub ah, yani waa qof dheeri haysta marka loo fiiriyo dadka kale, waa qof hibo ka duwan, maya, ka baxsan dadka kale ee ka hormarinaysa markay noqoto halacsiga ama markay noqoto hilaadinta ama markay noqoto falanqaynta, sida uu dhahayay Urur oo kale. Wax uu saadaaliyey oo aysan sida u dhicin way yaraayeen markaad akhriso bugaagtiisa iyo maqaaladiisa intaba, ama marka uu qof tilmaamayo ama dhacdo ama wax, sida uu ugu samaynayo hab qoris yani oo ebyan waad la fajacaysa. Marka annagoo marka ka amaahanayna Buni Cali Jimcaale Axmed, Cabdiqaadir wuxuu ahaa mawhuub. Urur wuxuu yidhi martidu waa yarta, martidu ma yaraa.
Barnaamijku wuxuu gaar u yahay oo keli ah daahfurka mareegta, xataa Cabdiqaadir kuma saabsan, yacni muujinta ahmiyadda ay leedahay kaydinta qofka Cabdiqaadir oo kale ah in la kaydiyo wax soo saarkiisa, halkaa keliya ku egta. Cabdiqaadir marka maxaa looga reebay? Cabdiqaadir waxaan uga reebna waxay tahay waa midda ah wargelinta guud, gadaal aan uga reebay laakiin waan soo hormarinayaa. Waa midda wargelinta guud oo ah Cabdiqaadir barnaamij gaar ah ayaan ka samaynaynaa. Waa runta urur wuxuu xusay haddaa jirto. Barnaamij waxaa jirta aan ka diyaarinay 2020-kii markii lagu jiray fadhi guriga oo covidku uu maaragtay cirkaas marayay. Qofkii raba wuu daawan karaa, bishii toddobaadaan qabanay. Kaydka xarunta ku jirta muuqaaladeeda YouTube-ka. Wuu ka duwanaan doonaa kaas, ka duwanaan doonaa kaas, wuu ka qoto dheeraan doonaa, wuu ka ballaaran doonaa xataa. Marka dhowaan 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 ayaan idinla soo wadaagi doonaa xilliga la qabanayo, sida loo qabanayo, martida kasoo qaybgelaysa iyo waxa iyo qaabka looga hadlayo, habka aan rabin aan soo gudbino Cabdiqaadir. Marka caawa ujeedku wuxuu ahaa keliya, kulankaani wuxuu ahaa in bulshada lagu baraarujiyo in qofka wax ku oolka ah, qofka halyeyga ah, anagu halyeyga waxaan u naqaanaa dadka laaya mogta maya, halyeyga bulsho qofka ah, qofka bulshada u adeegay, in xasuustiisu aysan go'in ee dadka ay ku dhex noolaato. Nasiib wanaag ayaan wacnaan Cabdiqaadir annakababa nooga baahnaba xusuus, maxaa yeelay intii uu ka tegay, sida uu Ibraahim sheegay, ayaa ku filan in ay dhex taalo. Laakiin in la fududeeyo, la ururiyo, hal meel la isugu keeno, qofkii u baahan hadduu wax baarayo iyo hadduu akhrisanayo iyo hadduu xusuus ahaan ugu laabanayo mar kale, inuu si fudud u helo wixii oo dhammaystiran, in ay noqoto meel ugu hagaago iyo ujeedku ahaa. Marka intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan mid kale ku daro oo ku saabsan Cabdiqaadir. Cabdiqaadir mana rabo inaan barnaamijka dambe u iman doono aan dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan intii la sheegay aan keliya bis sii adkeeyo oo ah Cabdiqaadir waxa uu ka tegey iyo waxa uu reebay, haddii 5% ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay u indha furnaan lahaayeen, ay dhug u yeelan lahaayeen, wax badan oo qaldamay ama hadda deertaan hoobad kusii socda waa la caymin lahaa. Maxaa yeele Cabdiqaadir wuxuu ka hadlay dictatoriyadda, wuxuu ka hadlay amar ku-taagleynta, wuxuu ka hadlay boobka. Haleesyadiisa cajiibka waxaa kamid ah boob ayaa wadani, yani dowladdii dhan kala dafitaankeedii in loo kala hormaray, kayga anaa iska leh, kaagana kulalihi, oo yacni wixii la wadaagi lahaa inuu inta hal qof qaato ama hal qol ay qaadato, intii kale haddana wixii ay haysatay looga daba yimaado. Keliya ma ahan aragtida ah aniga la ii yeelo wax kala socon maayaan, waa la mid danqasho la'aanta hoggaanka maamulka ay bulshada kula dhaqmaan. Wax badan uu ku iftiimiyey marka uu leeyahay dulmanahan u doodaa. Dulmanaha koowaadi waa muwaadinka, waa hooyooyinka, waa marasta, waa waayeelka, waa inta taagta daran, waana haddana inta aysan maamulka dowladeed marna u nixin, meeshay rabaan ha joogaan. Waa midda u baahan marka in lasii xoojiyo si asagana ay ugu noqoto markaani waxay u tahay xusuus, annagana ay noo noqoto xusuusin. Marka mar kale aan ku celiyo sharinka, maxaa la yidhahdaa, website-ka. Sida ka muuqata halkan waxaa ku jirta magaciisa ku qoran Cabdiqaadir Oromo. Halkan waxaa ku jira bogga hore oo ah sida uu soo baxayo muuqaalka website-ka ama mareegtu. Halka Cabdiqaadir Oromo ku yaala waxaa ku qoran taariikhdiisa, meesha uu ku dhashay, barbaarintiisii, dhalinyaronimadiisii, Xamar soo gelitaankiisii, shaqooyinka u horreeyey uu qabtay, waxbarashooyinka uu bilaabay, meelaha uu kasoo shaqeeyey. Kadib waxaa ku xigta qoraaladii uu sameeyey, kuwii uu xusayey Ibrahim Saf Dheere, sheekooyinkii maaragtay uu weliba asagu beesha uu ka dhashay oo inta badan yacni ku sameynayey inuu ku tilmaamo qaladaadka ama leexadka ay ku sameynayaan go'aanada qaarkood. Halkan waxaa ku xiga buugaagtiisii iyo magacyadoodii, shantii buug oo aan runtii aan kala dhicin. Ibrahim iyo Urur ayaa si fiican u tilmaamay Iyo Shaafici oo ku kabay qaybaha ay ka hadlayaan. Yani wuxuu ka hadlayaa dhaqankii, taariikhdii bulshada, wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii Soomaalida, ciwaankii buugga dhan buuga dhigay. Wuxuu ka hadlayaa udub dhexaadka colaadda Soomaalidu meeshay ka jirto, yani maxay u dhammaan la'dahay. Wuxuu ka hadlayaa halgankii gumaysiga lala galay iyo sida bulshadu ay u qayb qaadatay, iyo haddana sida aan loogu ahayn wax dadka dhan ugu wada sinaayeen ee qolo keliya bis loo maaragtay. Halkan oo kale naas nuuja la dhihi lahay. Taangiga Tigreega wuxuu ka hadlayaa qarnigan horaantiisii dhibaatadii ugu weyneed oo Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan koonfurta iyo Muqdisho. Kabacdi waxaan ku gunaanad lagu sameynayaa maaragtay inuu laga hadlo halkan maanso maaragtay loogu baroor diiqay ayaa ku jirta. Xasan oo kusiin doonaa wuu ku jeedaa. Halkan waxaa ku jira qoraalada, ilaa hadda saddexda qoraala ku jirta oon u dooranay inay yihiin halbeegga tilmaamidda dhaqanka bulshada iyo siyaasadeed ee maanta jira. Halkan waxaa kaloo kusii jira bugaagtiisa oo mid kasta ku lamaansan yahay qoraal yar oo kooban oo ka hadlaya waxa uu buugga ka hadlayo. Tusaale, Tiirka Colaadda markaad furto, wuxuu kuu sheegayaa wuxuu ka hadlaya buuggaani, waxa uu samaynayo, halka aad rabto inaad ka abaarto haddaad rabto in mawduucan noocaas oo kale ah aad daraasayso iyo wixii kale oo la mid ah. Sidoo kale haddaad ku dhufato, maxaa la yidhaahdaa, Hadimadii Gumaysiga, waxaa kusoo baxaya xogtan kooban oo ku saabsan buugga iyo faallada la xiriirta. Waxaa la mid ah sidoo kale sooyaalka Soomaaliya, ayadana la mid warbixinta ku jirta. Waxaa kaloo kusii xiga Taangiga Tigreega oo asaguna ka hadlaya, sida hadeet aan sheegnay, dhibaatadii dhacday, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii Itoobiya 2006-dii. Halkaas waxaa ku jirta kaydka qeybo muuqaalo iyo isugu jira codad wareysi laga qaaday, warbixino maaragtay isheeg asagu ku saabsan cod ah, muuqaalo ku saabsan barnaamijyo asaga laga diyaariyey ama uu ahaa dood uu ka qayb galay halkan ay ku jiraan. Tusaale, muuqaal ku horeeya wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii asaga ku saabsanaa ee aan qabanay 2020-kii oo hadayta xuseeyey urur. Halkan ugu dambeysa waxaa ku jirta nala soo xiriir, qaabka ugu habboon ee aad nala soo xiriiri karto haddii aad talo, fikir, aragti, qormo, faallo ama buugga ku saabsan ama ku saabsan wax buugga ku saabsan oo adigu ka heshay iyo wixii kale oo lamid ah. Waa tahay. Xasan microphone ka maqan waan usoo laaban doonaa. Marka qaabkaas uu u samaysan yahay website-ka xarunt, website-ka Cabdiqaadir. Mar kale aan ku celiyo, maxaa la yidhahdaa, shaashadda inaan soo saaro. Okay, waa kan. Marka muhiimadda waxay ahayd horta Cabdiqaadir, dadka Soomaalida wax qora waa laba qayb. Qayb inta badan wax ka qortay waxyaabo ay u joogeen oo awood qaybsi iyo siyaasad inta badan u badnaa ama ciidan. Dadkaas badanaa hal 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 buug keliya qoreen, laakiin aan ka baxsanayn wixii ay joogeen, macnaha ay goobjoog u ahaayeen, oo ama xusuus qor u badan ama xusuus tabi. Meeshaas marka dhaliil badana ku jirto, xigasho ma lahan, wax ma lahan, yani ka hor imaanayo waxa uu sheegay oo diidaya. Mararka qaarkood hadduu rabana run kuu sheegay, hadduu rabana kuu sheegay. Akhriska markaad akhrinayso adiga kaa go'anta marka inaad rumayso inaadan rumayn. Dadka labaad waxay tahay waa qaybta yacni qoraalka aqoonaysan ku dhex jirta oo inta badan hal iyo labo dhaafila, hal iyo labo saddex, hal iyo labo saddex, laakiin hal iyo labo saddexdaas haddana u badan weliba sugaanta, maansada, maxaa la yidhaahdaa, afka, dhaqanka iyo waxyaabo lamid ah. Mararka qaarkood waxyaabo taariikhdii oo u soo joogo maaragtay maamul ama siyaasadeed yani dabada la gelaya way jiraan dad noocaas kale. Qayb yar oo waxaa jirta Cabdiqaadir oo hormuud uu yahay oo bugaag ilaa shan, lix, toddoba qoray kala duwan oo mawaadiic badan oo maaragtay ku saabsan taariikhdeena bulsho, aqoonteenna, ogaalkeena qowmiyad iyo wixii kaloo soo raaca. Laakiin haddana Cabdiqaadir intooda wuxuu uga duwan yahay waxay tahay marka uu wax inuu wax ka qoray mawaadiic kala duwan ka sokow, Cabdiqaadir wuxuu abbaaray, wuxuu aad U ishaaray, farta ku gudguday, ku mudmuday, sida uu sheegay oo Cabdiqani hadaayato, meesha dhibka Soomaalida ay ka haysato. Yacni hadalladiisa, qoraaladiisu xanafay leeyihiin, laakiin xumaan uma uusan jeedin. Haddii aadan wax xun tilmaamin, wax wanaagsan ma arki kartid. Markaad xumaanta ay kuu muuqato ayaad wanaagga iyo samaanta haysan kartaa. Haddii kale xumaanta aad fiirsatood sii daysato, waxaa ku dhaafaya waxay tahay oo aadan arkaynin waa wanaagga iyo samaanta aad haysatood leedahay ku baraan. Marka Cabduqaadir, marka laga soo tago inuu dhaqankii noo sheegay Soomaalidu waxay tahay, uu kaga hadlayo buugga Sooyaalka Soomaaliya, uu kaga hadlayo horta Soomaalidu maxay yihiin, ma Carab baa, ma maxaa la yidhahdaa, ma Afrikaan ba, xagee ka soo jeedaan. Haddana wuxuu ka hadlayaa dhaqanka Soomaalida, yacni guurka, wuxuu ka hadlayaa miyiga iyo magaalada, wuxuu ka hadlayaa dowladda iyo magaalada, magaalada iyo miyiga, miyiga iyo awood qaybs, intaas oo dhan oo dhaqankii ku saabsan, macnaha ishaysadkii bulsho, ishaysadkii oo noqon kara inay iska hor yimaadaan ama socodkooda wadaag ayuu ka sheekeynaya. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa sideen ku helnay madax bannaanida, yaa noo horseeday, yaa gacan naga siiyey, halkeen u marnay. Inta badan marka laga hadlaayo madax bannaanidii wixeeda, 50kii wixii loo soo gaaro ama 40 iyo jajabkiiba, ururo waxa la siiya madaniya, dad kalena waa laga tagaa, lama xusaxta. Waxaa lamid ah marka uu ka hadlayo helnay madax bannaanidii, maxaan ka faa'iidnay, sheekadii hashii Maandeeq sidee loo qashay, sidee loo qaybsaday, qabiil walba meequu helay, hadduusan helin maxuu u waayey, kuwa helay maxay u qaateen, kuwa qaatay maxay u badsadeen, kuwa badsaday maxay u sii badsadeen, ayuu haddana kasii hadlaya. Yani dhiiranaanta noocaas oo kale ah, dadka Cabdiqaadir oo kale ah oo wax qoray oo weliba xataa wax ka qoray taariikhda bulshada siyaasadeed waa yaryihiin. Yani qof iminka ugu rooni kor buu ka taataabtay, maaragtay, xoogaa isagoo wax dhaliilayo, haddana wuxuu ka tegey inuu sheego in adeerka uu wasiir noqdo, haddii magaciisa la sheego maxaa ku jaban? Waa yahay, waa dhamaad, waa dhacday, mugta cidna ma diidi karto. Ha ku helo xaq, ha ku helo xaq darro, waa aragti kale. La mid in la yidhaahdo beeshaasaa waxay qaadatay intaana kursi, beel kale oo aan ka tiro yarayna waxay heshay intaas, in xataa shanteed aan dhammayn. Hadday dhacdo tahay qoran oo loo hayo caddaynteeda, Cabdiqaadir eed kuma lahan, asagu ma samayn mana u jeedin maaragtay samaynteeda. Marka yaan idinku dheeraynin, raalli ahaada. Haddii uu jiro qof raba inuu erey ama aragti ku darsado, waan soo dhaweynaya, waana siinaya.
Aan soo gala anigu wax yar.
Soo dhow, soo dhow.
Waa Bashiir, mar kale waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa runtii. Howl wanaagsan aad noo haysaa, Ilaahay ha ku sharfo. Waxa keliya ugu soo noqdo waxay tahay runtii wuxuu ka tegey walaalkeena hanti, hantidaasina waa hanti qaran, ma aha hanti cid kale looga tegay, qaranka Soomaaliya iska leh. Waxyaabaha noocaanana ama qofka noocaanana marka horena qoraaladiisa waxaa daryeela caalamka dowlad, marka dambena iyaga maaragtay maamuusa. Laakiin waxaa muuqata caalamkana markaad fiiriso, annaga Soomaaliya waxaa laga yaabaa nin dadka dili jiray in aeroboort lagu magacaabo ama madxaf lagu magacaabo ama meel muhiima lagu magacaabo, laakiin caalamku sidaa uma dhaqmo. Dadka wax qora oo bulshada wax wanaagsan uga taga sida Cabdulqaadir oo kale, si magacooda u waaro, carruurta dambena loogu dhiirigeliyo, ayaa magacyada noocaas la siiyaa. Haddaad fiirisid qoraalada noocaana dadka qora caalamka, waad ogtahay Bashiir oo xeerka ay waddan kasta ka joogaan. Waddanka Sweden islaan baa jira Astrid Lindgren la yidhaahdo, caan ah, bugaagta carruurta qori jirtay. Heer waxaa la gaaray lacagta lagu sawiray Sweden. Sidaasoo kalena Nobel Prize-ka ugu badan ee literatureka lagu bixiyo lacag oo 5 milyan gaaraya ayaa loogu magac daray iyada. Taas waxa weeye macnaheedu, maadaama aysan jirin maanta dowlad maaragtay wixii daryeelaysa, adigu meeshaad kasoo qaada aad baad ugu mahadsantaha. Laakiin ragga Shaafici oo kale waxaan rajaynaya dhalinyarada inay jaamacadaha lug ku leeyihiin. Marka waa muhiim bugaagtan. Anigu waan tegay magaalada, dhalinyaradu ma akhriyaan bugaagtan iyo bugaagta lamidka ah. In lagu dhiirigeliyo jaamacadaha maaragtay inay dhalinyaradu akhriyaan bugaagtan, dooda ka galaan, maaragtay macallimiinta maaragtay lala hadlo jaamacadaha dhiga iyo dadka scholarska wax fahmaya. Sidaasoo kalena aan isku dayno library Cabdulqaadir loogu magac daro oo maaragtay lagu sharfo inaan samayno.
Sidaasoo kale meesha hadda aad website ka samaysay in taariikhdiisa aad qortid, maasha Allah, nin wax qoraataa, Ilaahay qoraal ku fududeeyey. Marka bal aan maaragta book maaragta Cabdulqaadir taariikhdiisa ana inaad qortana waa kaa sugaynaa. Waa mahadsantihiin.
Oo Cabdiqani iyo qoraa sare, aad iyo mahadsantahay. Xilkaa kusii badinaysaa iyo culayska. Aad iyo aad umahadsan tihiin dhammaantiin runtii kasoo qaybgalkiina. Ereyada quruxda badan aad ka jeediseen waan idinkaga mahad celinaa, dhiirigelinta waan idinkaga mahad celinaa, ereyada maaragtay runtii dareenka iyo qalbi taabashada leh ee aad nagu dhahdeen. Annagoo dhowaan Cabdiqaadir si gaar ah barnaamij uga qaban doono, annaga oo ay caawa noo bilaabatay barnaamijyadii taxanaha ah ee xarunta ku saabsanaa, waxaan idin leenahay dhammaantiin mar kale mahadsanidin, mar walba soo dhowaada. Barnaamijkii caawana halkaas ayuu noogu egyahay. Dhammaantiin waa idin salaaminaa mar kale, aad iyo aad noo mahadsantihiin.